Waa Mahad Cabdulle iyo weliba Ila Luge. Waxaan jeclahay haddaba lugtayda inaan sii wado. Wadaagayaal, waxaad daawanaysaa barta Mahad Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka. Waa magaalada Dubay oon geli doono Ila Luge, anigoo afarta geesood ee dhinaca mari doona, taasood arki doontaan siday u kala duwan tahay magaaladu. Waa magaalada Dubay, waa Dubai Mall ayaan ka soo baxay. Waxaanan markaa isku dayayaa inaan afarta geesood ee Dubai Mall soo maro, anigoo hadba dhinac mari doonaa, taasoon hawadu iminka saacaddu waa 9-kii habeennimo. Waa meel aad is odhanayso nafta isha ayay u ron tahay ama indhahay u ron tahay. Soo kale bal soo kale eeg Dubay iyo dhinaceeda kale. Wadaaga, waa Dubai Mall baan ka soo baxay dhinaciisa kale, anagoo markaa xagga kalena u wareegi doona, taasoon markaa doonayo bal inaan ku lugeeyo dhinacan, aan lugtayda sii wado. Waa Mahad Cabdulle iyo Ila Luge ayaan ku jirnaa, taasoon street Dubay ilaa 2-3 kilomitir aan lugayn doono anigoo lugtayda sii wadanay. Saacaddu waa 9-kii habeennimo. Waxaanan aad u xiisaynayaa bal inaan Dubay ku dhex lugeeyo ayaan doonayaa markaa, anigoo daarta ugu dheer streetka Dubai Mall ka soo baxay qaybo badan, anigoo markaa inta badan xiisaynayay street foodka Dubai Mall gudaheeda ku yaalla, siday u kala duwan yihiin iyo cuntooyinka laga helo. Waxaan aad ugu helay Texas iyo Argentinian iyo Brazil food, gaar ahaan Texas digaag. Weli waxaan ku jirnaa waa streetkii Ila Lugee, la lugee Mahad Cabdulle iyo Dubai, kula lugee Mahad Cabdulle iyo Dubay. Wadage, dhinacaas ayaannu tegi doonnaa oon anigu u bixiyey Biyo Dhacay. Dubay iyo Biyo Dhacay ayaan u bixiyey. It's really beautiful, especially markay habeenkii tahay. Dad doonaysid habeenkii, hawadu aad bay u degan tahay, socodkuna wuu u fiican yahay ama lugtu way u wanaagsan tahay. Waa aniga iyo Mahad Cabdulle iyo streetkii Dubai, gaar ahaan in areadan Dubai Mall, taasoo sii wadayo lugtayda ilaa iyo inta iga soo qabanayso metro. Halkan haddaad imanayso, ana waxaan kuula talaginaya inaad week haddaad joogayso kiraysato, iibsato tigid metroga ama subwayga, haddaba sidaad u taqaanid, taasoo marka aad arkayso ama la kulmayso calaamadana noo taagan. Waan cararayaa anigoo markaa raba inaan ka gudbo greenka. Haddaba la lugay Mahad Cabdulle. Waxaan goostay tigid metro. Metrogaas wuxuu igeynayaa ihayna xaafadayda oo markaa ku taalla Deira ayay ku taallaa, Nasr Square. Halkanna waan ka istaagaya bal calaamaddan oo khatar wey, baabuurta si xoogay u socdaan, markaa waa inaad istaagtaa, waa muhiim. Degdegin, kamarad kastoo aad sawirayso haddana waa inaad istaagtaa. Waxaan ku dhex jirnaa Dubai Mall ayaa dhinaceeda kale ku soo wareegaynaa ilaa saddex afar mar, anigoo markaa the other side of Dubai tegi doona, lugtaydana sii wadi doona. Hadduu furmayaa insha Allah, halkaasaan iskala soconaynaa. Wadaagee, halkaas waa Dubai Mall parkingkeedii hoose. Waxaa muhiima inaad waitingkaas taabato. Iminka waiting baan taabtay, haddaan dhaqaaqi karaa markaa calaamadayda wataa. Layskama socdo, adiguna hana degdegin. Mar walbana ogow, ka fikir caafimaadka iyo inaad ilaalisid maaragtay nabadgelyada, taasoo lugtaadana aadan degdegaynin oo geesaha iyo securityka naftaadana aad eegaysid si aad u badbaadid. Waa Mahad Cabdulle, waa Dubay. Waxaanu soo galnay iminka fashion area, Fashion Avenue ayaanu nimid. Waxaan socdaba markaa anoo baabuurtana iska ilaalinaya ayaan dhinaca kalena u wareegaya, waayo waa inaad meelaha qaar aadan ba ku qaban, aadan videoga iskaga qaban, laga yaaba inaan la ogolayn, adoo ixtiraamaya dadka waa muhiim. Wayna ka haddaba lugtaydii baan ku gudar jiraa, sidaasaan u soconayaa.
Caafimaad, cunto aad u fara badan baan cunay maanta, marka waa inaan lugayaa. Halkan waxaad arkaysaa baabuurta dunida ugu qaalisan ayaa halkan yaalla, maasha Allah. Waad aragtaan, so beautiful. Wadaaga, waxaan kugula talinayaa mar shaqa haddaad shaqooyin badan hore u haysay, halkan haddaad keento xaaskaaga ama jacaylkaaga aad mustaqbal ood ku nasatid ama halkan iska fadhiisatid oo halkan markaa sida dadkaas u fadhiyaan aad daawataan keliya jabaqda iyo codka ka baxaya maaragtay biyaha, waxaad dareemaysaa runtii raxmad qalbi iyo jacayl baa ku gelaya. Halkaasaad waxaad daawanaysaa dhinaca kalena decoration aad iyo aad runtii loo qurxiyey oo runtii indhahaaga soo jiidanaya ood sooranayso waa muhiim. Waan dareemi karaa Dubay inta badan lagama helo waxyaalihii gaboobay ee hore, laakiin dhinaca kale markaad eegto iyaduna casrigan caalamka cusub ayaad la kulmaysaa. Daartaasaad haddaad doonaysid meesha ugu sarraysa inaad ka soo cashaysid, yes, kharash weeye, laakiin runtii is worth it, garanaysa. Marka waa muhiim inaad isla lugaysaan ood halkan lugta ka bilowdid. Meelo badanoo waxaa jira loogu talagalay oo haba yaraatee uuna jirin baabuur. Marka baabuurtu jira way ka xireen. Halkan haddaad marayso baabuurta waa laga xiray, sidaasaa loo soconayaa. La lugee Mahad Cabdulle. Haddaba halkan aan ku keenayaa, halkan kaalay fadhiiso. Siyaasaddii iyo buuqii iyo riwaayaddii TikTokga iyo Facebooka ka socotayna waad ka maarmaysaa runtii, sidaan aaminsanahay. La lugee Mahad Cabdulle. Haddaba lugtaydii ayaan hore u sii wadayaa. Haddaba wadaagee, lugtaydii ayaan hore u sii wadayaa anigoo xirxiran, maasha Allah. Waa muhiim inaad markaa si aayara meeshaad maraysana aad ogaatid. Maaha keliya inaad hal dhinac iyo baabuurta ku khaldaan, laakiin inaad la socotid meeshaad maraysid taasaa muhiima. Waa muhiim markaad lugeynaysidna aad ogaatid talow xaggee waa xaggee baan marayaa dee. Yes, dee waad arkaysaan. Soo dhawaada. Weligaa waxaad ogaataa metroga inaad raacdo waa muhiim. Metroga inaad barato oo markaa subway aad ka raacdo adoo karaysanaya. Isbuuc haddaad joogaysid, isbuuc baad karaysanaysaa. Haddaad maalin joogaysid, maalin baad karaysanaysaa. Markaa 24 hours ayaad ku soconaysaa. Haddii aad sida kale 24 hoursna waa bil haddaad joogaysid oo sidaas oo kale kaaga jaban. Waxaad markaad eegto tagsiga oo weliba buuq iyo saxmad ah kaaga jaban. Soo raac markaa Mahad Cabdulle, daarta ugu dheer baanu koraynaa. Soo dhowaada. Yaa salaam, jabaqda biyaha markaan maqlaa ayaan aad u jeclaystaa runtii. Jabaqda biyaha baad ku raaxaysanaysaaba. Waxaad la yaabaysaa Dubay iyadoo desert ah, haddana waxay ka dhigeen evergreen here. Waxoo dhan waa green meeshoo dhan. Haddana ma dareemaysid inaad desert joogtid, moogta meel saxaraa inaad joogtid ma dareemaysid. Lacagtu marka si wanaagsan loo galo oo loo qurxiyo, lacagtu way ku qurxisaa marka, laakiin sida wanaagsan looga shaqeeyo weeye. Laakiin hadday lacagtu noqoto inaad jeebka gashato, iyaduna jeebkay ku gashanaysaa, dhibaatadaasay leedahay. Nice, masha Allah. Waa water moving, water dance, whatever you call. Top, top, top. Weli waxaan ku soconnaa streetkii Ila Luge. Waa barnaamijkii Mahad Cabdullaah ee Ila Luge, igula luge Dubai, taasoon doonayo inaan one hour, one hour. Cuntooyinka fara badan baan cuno dee, maxaa ii diiday inaan saacad lugeeyaan doonayaa mogti. Marka hadda 40 minute ayaan lugeynayay. Insha Allah another 40 minute kale ayaan doonayaa inaan lugeeyo iyaduna. Waa Mahad Cabdulle, waa street food. I love Dubai.
Waa ila lugee, Mahad Cabdulle kula lugee Dubai. Ila lugee. I love walk with me, guys, Dubai. Oh my goodness, that's a beautiful. Mar dhow meel coffee ayaan iman doonaa insha Allah. Lugtaydii baan ku guda jiraa anigoo markaa geli doonaa avenuegan. Hotel weeye, coffee buu leeyahay, waa la ogol yahay in la galo. Qaybtaa kale laiga soo celiyey, waxaa la yidhi, "Saaxiib, qaybtaa dadka residentka ee meesha degan uunbaa geli kara, laakiin halkan waa Dubai Mall, way geli karaan qof walba." Well, iminka waxaan soo socdayba waxaan mar kale soo galay Dubai Mall ayaan soo galay iyo the other side of Dubai Mall, iyagoo markaa bal eegaya quruxda uu yahay. Oh, that's nice. Well, Dubai Mall baan soo galay. Waxaan isleeyahay halkan tigidh shaleemo ah inaan iska galo ilaa caawa 12-ka. Tigidhkaas tigidh waxaan u soo galay halkan inaan tigidh goosto oo cinema. Anigu ma doonaya halkan inaan dhar iyo wax ka iibsado. Tigidh baan doonaya inaan ka goosto oo markaa aan movie halkan ku galo. Waa Dubai Mall ayaan imika ku jirnaa dhinacan. Markaa waxaan rabaa inaan tago shaleemooyinka, anigoo doonaya dhinaca shaleemooyinkana inaan bal soo eego oon hal filim ku galo caawa. Halkan aan joogaya ilaa iyo 11-ka habeenimo. Kan waa American Canrate oo alaab yar oo qurux badan haya. Waa Dubay, waa dhinacaasaa laygu tilmaamay. Halkan waxaa yaalla brand wax walba oo dunida oo markaa ka jira, hadday noqon lahayd brand oo ay Nike baad arkaysaa, Adidas, Virgin, waxaad arkaysaan takes anything ayaad arkaysaa halkan. Halkaa waxaa kuu soo jeeda waxaa weeye Louis Vuitton ayaad isna arkaysaa. Haddaan sii fogeeyo ama soo dhoweeyo, maasha Allah, waa Dubai Mall. Dhinacii shaleemada ayaanu imika qabanaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waynagaa haddaba ila socda. Waxaan la yaabay everywhere waa ice cream. Ice cream baa meel walba kaaga horeeya. So nice oo lagu shiidayaa weliba. Soo alaabtan ma 20 meel baan ku arkay intaan soo socday ice cream ah. Waad kala dalbanaysaa hadba noocaad doonaysa.